Alla lama arko. Markaasaad copy to copy qofaa caqli la yimaado. War waxaan xataa waa iga qaldameena dadka inta loo yeero ushii dhulkaan dhiga male. Baarlamaankiibu xaruntii Ibliisku dhex gelaya, si waa ku dhex rafanaya, waa ku dhex rafanaya. Hebel jagada baa laga qaadaya, hebel waa ka weeye, waa kuwii shalay asaga doortay, asaga la jiray. Abiib ninkii shalay ku doortay soo asaga mayn, asaga afkiisa ka qiranaya. Meeqaa nin xildhibaan ah iyo naag xildhibaan ah anigu aan wacay: war ha noo keeninina, war ha noo, calaykum assalaam waraxma, soo dhawaad, war ha noo keeninina ninkaan, ha noo keeninina, war noo doorta midkii meesha iska jooga tanaasulay, war ha noo doorta. Meeqaan lahay kaasaa ciidanka waxayse walba dalkaasi aana qaado, waa la diiday. Subaxa dambe adiga lagaa soo horjeestay. Gebigood xaqdaradii ummadda Soomaaliyeed ay ka galeen baa wada haysata, ayagii unbaa bal laba laba isku cunay. Abiib shalay waa ka soo horjeeday, shalay waa aan ka soo horjeeday kursiga Bayle markuu ku fariisanayay. Xasan Sheikh baa watay. Subaxii maanta, maantii dambena wuxuu u keenay inuu yidhaahdo baarlamaankaa laga saaraya. Aadan garam garam loo soo diray, way sheegaay Samaran, way u sheegaay kursiga gada, barsa gada, kaalaya kursigiina soo doonta. Caawa ninkii shalay gaan isku tegay hadduu jiro gaan siyaasadda fashilka abaad wada tihiin. Wallaahi inta nin xildhibaan iyo naagta, inta naag xildhibaan ah, mid mid walba inta u galay baan la hadla. Allah Allah, hadduu dalka boolaa ku ridina. Saakana halkaasayna dhaafsadeen. Maxay hayaan? Maxay hayaan kuwa xarunta Ibliiska jooga? Saaka maxay la joogaan? Anu kuwii hore waaba ku kacsanaayo waagaas. Tan labaad, qarankaabaan u fiirinaya, waxaa lahaa dowladnimadaaban ka doorbidaya, waxaan lahaa bal dowladdu ha dhaqaaqdaan lahaa. Anaa og dhibaatada ii geysteen baa waxaan lahaa dowladnimadu ha dhaqaaqdo. Hay, subaxii dambena waa lagaa soo horjeestay. Saakana muxuu yahay marka? Awooddii ay lahaayeen ayagii asaga keenay oo dhan saas inta loo maroqsadaa maata caanala laga wada dhigay. Ilaahay baan ka barya inaa laba laba isku dishaan baan Ilaahay weydiistaa. Shalay markaan laa war dowladnimadaha la daayo oo aan qaylaya kuwa waxay yidhahdaan ina Farmaajo, ina Farmaajaha xoola siiya, ina Farmaajo miyaa xoola bixiya? Maba bixinba. Hadduu isiin lahaana waaba shaqaysta, mid qaran baaba ku shaqaystay, weligiis kuma ima siinin. Haye, laakiin qaranka, wiilka ciidanka ah ee Caws Weyne lagu dilay, ee meel walba lagu dilay, ee meel walba lagu laayay baa wax walba aniga igala weynaa waqtigaas. Tan aniga isoo gaartay midda qarannimada ah baa igala weynayd. Aawe waa tanaasulay si u lahaa, isaguna waa tanaasulay. Mooryaan miyaa loo tanaasulaa? Saakana anigu nin maskiina ama doqona maba arki karaba, nin doqona maba arki karaba. Nin waxaan rabaa ummadan heeg wada geeya oo kulligood dacwo kusoo wada oga oo 40 sanaa saaka subaxa saakaya cagacagaynaynaa. Dal ma noolo oo xoolihii waa qaateen oo waa xaalufiyeen. Ilaa Tanzania gurya laga wada gaday, intee la eg laga wada dhistay, ilaa Kenya gurya laga wada gaday, hantidii Soomaalida laga qaaday bisana lagu wada dhisay. Haye, anigina saaki gabadhaydii wiilkayga waa ka gaajooyihiin. Meel walba canshuur buu dhigtay. Caawa kiilo timir haddaa gadanaysid $1.5 baa saaran. Madaxweyne miyaa marka kaas? Ma madax cadaaladaa kaas? War tuugaa tihiin, gaani isku wada tegay oo qaa'inul wadana hadduu jirana waa kuwa Xamar fadhiyo tuugada ah. Wallaahi baadnan noo dowladaynayn oo bilaahi inaydan noo dowladaynayn, laakiin tan waa lagu kala guurayaa. Qabsada, wallaahi magac Ilaahay weeye. Qofkaan maanta ogeynoo berri baad ogaan doontaa. Adeer, Puntland baa laysugu wada tegayaa, caasimad ku meel gaara Puntland baa laga dhigayaa. Caasimadda intaan meel u keenayno aan ka dhigana magaalada Muqdisho waa laidinkaga kala tegaya. Haddii daanyare ay geli lahaayeen iyo hadday bahla geli lahaayeen iyo hadduu dhurwaa ku hoyan lahaa, intaba caawa meel ku qorta Muqdisho, Muqdilo waa laga guurayaa. Caawa haddaan siyaasi mucaarado, wadamada aan joognaa lays mucaaradaa. Gafuurkuu taagayo subaxa dambe asagoo ooyayu kaa hor imaanayo leh. Dowladnimona ma hayaan. Ninka Soomaaliga waa fashil. Habarta Soomaaliga dowladan ku jiraalu waa wada fashil. Bal Daabasuusu yaa wasiiray, maxay qaban kartaa? Wasiirku xigeen weeyaa layidhi. Daabasuusu maxay qaban kartaa? Adinkaa idiin dhiibay 20 wiil iyo in adeerkeed baa xabsi ku jira. Kuwaas waxay ka waayeen miyaa gabar Soomaaliyeed ay ka helaysaa? Meesha lacag baa loo soo doonta, lacag dhaqaale ka samay. Habar walba Kenyay degan tahay iyo Turkiga iyo meel walbay degan tahay, gurya ka wada gateen, xoolihii ummadayna ku wada gateen. Haddaad tiraad war waxaan waa la wada leeyahan, aad la xisaabtami lahaydna mid kale, habar kale halkaan kuu taagan, dowladda waa dhaqaaqda, waa dhaqaaqda, inta naasaa salbaq salbaq ka soo siiso.
Wax allaale iyo waxay la joogta aan jirin baa kugu soo dhex dhacaysa. Na xaggee u ordaysaa haddaad tiraa horaa daweyn, horaa daweyn, xaggee u ordaysaa? Horaa daweyn, ma qubaysato, kilkila iskama dhaqda. Xaggee u ordaysaa haddaad tiraahdi, kaama iibi karto. Anu kuma dhaafayo. Adaa shooladan isku soo tuuray. Ilaa aan siyaasadda Jawaahir ee meel kaa maryana, naagta kaa haraysa mi, ilaa aan kaa saaro siyaasadda abadan inaan habeen kaa hareerin. Soo dhawaaq adigu, mikrofoonka soo qaado. Kilkilaha iskama dhaqaya. Markaas habarba iyadoo qurun badan oo uraysa oo labiska ka dhimatay adiga kugu soo dhex dhacaysa subaxa dambe iyadoo ordaysa tala ha dal xoreeya, dal xoreeya. Xaguu xoreeya? Masiilashoodu xoreeyey? Anigu waaba yaabay. Xaguu xoreeyey Xasan? Xaguu xoreeyey Xasan Tuug? Xasan Mooryaan xaguu xoreeyey? Ayadoo haadaysa bafle oo labiska ka foolxun bay adiga kugu soo caga dhiganaysa, iyadoo saa u caga dhabanaysa oo aad moodo balaayo inay tuuriyanaysa. Xaggee u ordaysa haddaad tiraahdo, kuuma sheegi karto. Waa socotaa, waa ordaysaa. Soomaaliga kaasi uu noqon waayo Puntland joogana, kan koonfurta jooga iyo annaga caalamka joogna waxay leedahay daabyadaha la soo gadgad. Daabkaygaan kuu gadaya miya? Daabkayga ma Mooryaanaa daab u gadaya mase Xasan Tuug baan daab u gadaya iyo Saara Tuugoo naagtiisoo tuugo keliya ah miyaan daabkayga u gadaya? Asaan idin siinaynaa. Qofkii hal kumi, hal kumi ku bixiyo, iimaanka Allah ka qaado. Wallaahi muuse shacabna helaynine. Qof walbo haddii lagu yidhahdo dhaqaalo soo aruuri, ha aruurinina. Gobol walba waa baaba'ay, dad ma noola, meel lagu noolyahay caawan lama arko. Dadka hudukum daakumay noqdeen. Ciyaalkii waa mid dooma raaca oo badaha galay, waa miduu asaga laayay oo gacantiisa uu ku laayay, waa mid dowladaha nala dariska u fakaday oo aaday. Shalay markuu Axmed Madoobe ka horgeynayay wiil Soomaaliyada, wiil Soomaaliyeed laga horgeynay. Shalana ilkay wax ku wada gos. Siyaasiga Soomaaliga ow dantiisa inuu kaa dhex arkaya, taas ku ogow. Shalay Axmed Madoobe iyo Xasan Mooryaan, Xasan Tuug, waxbay wada cunayeen. Xasan Tuug iyo asag waxbay wada cunayeen. Dalka baabi'iisa loo heshiiyey. Subaxii dambena ayagiyaa ciidan ba isku magmaagay, ciidan baa la magmaagay. Ha, waa in lasoo qabtaa, waa in lasoo qabtaa luga dheer iyo asaga, waa in lasoo qabtaa, waa in lasoo qabtaa. Xagee lasoo qabtaa? Maxaa lasoo qabtaa? Wiil Soomaaliyada, wiil Soomaali. Qidada siyaasadeed ee adigu aad leedahay iyo hanka adigu aad leedahay o dhanaa la jeedinaya, dhanka kalea loo jeedinaya. Shalay muxuu u ogolaan waay? Shalay Siciidani ii keenta Axmed Madoobe markii shalay lalahaa waa lasoo qabanaya, muxuu u ogolaan waayay Xasan? Waa kii sii nugnug lahay. Soomaali lama ay miya markaa saakan Soomaali noqoteen? Siyaasiga Soomaaliga aw han fog ma leh, dadnimo fog ma leh. Maalintuu rabana wuxuu leeyahy, inta gadaal gurigiisa ugu noqdo wuxuu leeyahy annagoo reer hebel ah. Bal adigoo reer hebel iyo asagoo shalay siyaasi ku ah buu beri wuxuu u noqonayaa marjici dambe yaa reer hebel ah. Habartay, habarta abraa aniga ii ah, xarunta iblayska habraa ii fadhiya, aqal sare iyo aqal hoose. Wallaahi baysan guryo ay leeyihiin koobiyaa mid u dartaa aysan ku jirin. Beri markii la qanjaruufto ayadaa kugu soo dhex dhacaysa iyadoo dirca tafta ku dhegan. Waa naagta intaasoo sana aadan arag oo mara wasaq la wadata oo jalaabiib xumoo uraaya wadata bay maalinta dambe dho adiga kugu soo dhex leedahay. Annagoo reer hebel haddaan nahay, reer hebel kursigaa reer hebelaan ugu fadhiyaa. Intaasoo sanana lama arag, in lama saarin, bal qof ay koobiya u dartay mal inay labalaba dadka isugu diraan ma ahane. Maanta dambaa adiga laguga soo goosanaya iyagoo miyirka iyo maskaxdu ka maqan tahay. Cid walbana keedu waa sidaasoo kale. Hay siyaasadeeday kaa dhex aragtay, xaggee ku dhex noolaan kartaa weeye? Ninka siyaasigaa fiiri, xaggeed ku noolaan kartaa buu maraya. Subax dambu asagoo cartamaya kugu soo noqonaya. Hadda waa ninkii shalay aad ka fadhiyi weyday oo aad ka joogi weyday oo aad ka istaagi weyday oo koobka biyaha aad ka cabi weyday baa subaxa dambe wuxuu imanayaa markuu tiisii asaga waaye cid uu dukum daakum inta ka dhigay uu labalaba isugu diro usoo noqonaya. Jifuu istaagaya hadduu rabo, jifuu istaagaya. Kursigiibaa bartaa ka galay. Naagta iyo ninka siyaasiga ah ee Soomaaliyeed u fiirso, hanfog male. War dalkan maxaa kaaga haraya male. War dadka, war aakhiradaada maxaad geysatay male. Aday kugu soo noqonayaan. Maanta dambena waxaa lagu leeyahay annagu haddaan reer hebel nahay, annagu reer hebel haddaan nahay, reer hebel waa dulma yihiin. Intaasoo sanee fadhida reer hebel ay ugu fadhida, maxay qabatay? Reer hebel buu asaga ku fadhiya, muxuu qabtay? Naaluujoy soo dhawow. Muxuu ku intaasoo sanuu fadhiya, muxuu ku qabtay reer hebel? Waxba kuma uusan qaban. Subaxa dambuu isku kaa soo maqiiqayaa. Marka asagoo maqiiqan buu kusoo gelaya. Haddaad tiraahdo war dowladnimadu waa wadaleena, dalka waa wadaleenahana, laguma ogola.
Bal Daaroodka iyo Awiyihii shala wax isku darsado, labadooda madaxda loo dhiibay, labadoodii baa kala dhammaan waayay. Annagii oo dhan bangiilaa fadhinaa, marka waa daawanaynaa. War waxaan aan ka baxno oo systemkan aan ka baxno xataa ma dhihi karaan kuwa kale. Waxay ka wada jabeen hanka iyo mooralkay ka wada jabeen. War labadaan cidood soo ma aan haa Daarood shala ma haya haa ma ku arsan waaye madaxtooyadii haa kan ma loo dhibo subaxa saakay wax ma qaajin waaye haa. War maxaa noo tala ah? Jareeray kaalaya, Hawiyaha intiisa kalow kaalaya, haye Daaroodka inta wanaagsan kaalaya, war bal noo kaalaya. Haddii labadiinii qabiil dowladnimadii aad wadi weydeen, maxaa noo xal ama la keeni karo? Cid keenta waa lala'ya, waa la iska daba wareegaya. Lo'maan kaalishiiday camal baa la iska daba wareegaya. Kan maamul goboleedka jooga, war shaqadoon shaqo qaba haddii la yidhaahdo, waa mid tafaa lagu dhegan yahay iyo mid adigii kaasoo daba noqonaya. Hadda odaga Lafta Gareenaha aawo maaragteen adigu xaramkuu taagan yahay. Koonfur Galbeed oo dhan waa lagu ba'ay, gaajadeeda iyo adduunkeeda xiimaysa, xaramkii buu taagay. Ilaahu adiga kuma sirina, Soomaalidii yaan soo sira, kuwii aan ka soo tagaan Ilaahu soo siray, adiga Ilaahu kuma sirin. Acmaal baa Ilaahay laga baryayaa inuu Ilaahay acmaasha ka aqbalo. Gormay waalayihin waxaanu marka waa ordayaan, xaramkii baa lagu tagay. Waxaa idhi Xajar Aswadku ilaa dhagaxaan madoobi danuubta ummaduuba la madow yahay. Bal Ilaah baan idinku dhaarshafiya, hal nin ah oo taaka gobolka uu jooga inuu ka qaadan rabo male. Odaga Axmed Madooba dhowr iyo 20 sano u fadhiya, haye horkac ma samaynayo inuu degaankan uu yidhaahdo war dowladaha nala dariska u kaalaya nala xoreeya, war caalamka balbu-aala nala xoreeya, uu wadanka soo afmeera. Mid ogol male. Lafta Gareen ma ogola, kan kale ma ogola. Cali Guudlaawe waadika ujeeda, labaaba loo kala fadhiyaaba, Hiiraan labayba u kala fadhidaaba, labayba u kala joogtaa, ayagiibaa bal qabiil la isku xuuxinayaa. Galmudug Qoorqoor hadduu yidhaahdo caawa dagaal gal uu yidhaahdo, dhabarkaa laga tooganaya. Waa tii lagu dili taga, meesha lagu soo dili tegay. Kan labaad, kan aan isleeyahay Siciidani waa ka daba dhowaa oo waaba dagaalami lahaaba hadduu ciidan iyo dal iyo maal isku heli lahaa. Qoor Qoor baa ugu dhowaa labada maamul ee isku dheganba, dowladooda isku dheganba, dowladda Puntland iyo kuwaan kale ugu dhowaa. Haye, ayagu intay isku tagaan hadda, bal Siciidani iyo Qoorqoor intay isku tagaan oo ayaga tashadaan oo beesha caalamka meesha kusii qulqulaysa u tagaan oo la tashadaan, war bajetka intaasaa naga dhiman inay dhahaan oo labadooda iskarabsadaanaa la rabay. Ruuxa siyaasiga uhu dowladnimo siirobu kaya waa tabika Nairobi wada dhoobayihin, Nairobi wada farfadhiyaan, xoolihii baa lagu cunayaa, guryaha laga gadaya, waxaa kuwa Kenyaatiga joogaa la quudinaya, biyaha kan Kenyaatiga jooga, kan shaqaalaha ku ah, kan cunada kuu keenaya, kan weelka dhaqaya, kan lacagta ku qaadanaya, intuba waa dad kale weeye. Kan gobol waddankiisii uu ka yimidna waxba uma ogola. Xataa Puntland intay isugu tagaan siyaasiyiintu, intay isugu tagaan, wiil Soomaaliyeed buu gelayaa, xataa laguma xisaabtamayo. Bal waa la cararayaa, barina waa la soo ordaya. Markaas wuxuu isaa kaa dhigayaa isagoo xiiqsan intuu kuu yimaado buu wuxuu ku leeyahay dowladnimadii baan rabaa, madaxweyneaan rabaa inaan noqdo madaxweyne. Kulligoodna dowlado shisheeyay wada dhex fadhiya. Ma kan waxaan taageerayaa marka dalka gudihiisa ku jira ee furinta dagaalka ku jiraan taageeraya, mase kan outside-ka jooga sidaydoo kale dibadaha ku maqano firinjeerka ilmihiisa u buuxiyaan taageeraa? Kan taageeraa kan caawa waddanka gudihiisa ku jiraan taageeraya. Siciid ayayaan taageeraya anugu. Waddankana anaa ku simaa Siciid ayaya intuu buuraha ka soo degaya, buuraha Elmisgaad iyo maxay ahayd wixii kale. Haye, ma ninka marka jooga barta waddanka gudihiisa joogaan taageeraa, mase mid ka cararoo ka baxsadaan taageera? Ka waddanka gudihiisa joogaan taageeraya. Caqliga Soomaaliga una kaasuu taageerayaa. Maxaa idi iri? Caqliga Soomaaligana kaasuu idi taageeraya. Caawa Siciidani oo buuraha dagaalka ciidanka caawa wax allaaliya waxay qabaan la jooga oo la socda oo aan meel oga bixinin oo dalka difaaciisa ku maqan miyaan taageera, mise siyaasiga caawa Nairobi iyo Carabaha joogaan taageera? Kan caawa waddanka gudihiisa joogaan taageeraya, af ku taageeraya oo cudud ku taageeraya oo maal ku taageeraya oo caqli ku taageeraya oo fikradan dadka kaga gadi lahaa kula toogaya. Laakiin nin inta 4 sano maqnaa saa sariir usoo jiifay, subaxa dambe markuu yimaadana le anaa shaqa halkan ka qabanaya, wayse soo taagayaan, shaqa halkan laga qabanaya, madaxweynenimadii baan anigu rabaa bay ku leeyihin. Maxaa qabatay waddanka? Maxaad u qabatay?
Maxaad ka qabata waddankan? Ma dowlada shisheeyaan ku idhi quudi oo dhaqaalihii la aad dukaamaa uga wada furan oo hoteellaa uga wada furan. Berrina waxaa la rabaa adigoo faaruq inta lagugu soo noqdo in lagu yidhahdo dowladnimadiyaa la rabaa, madaxweynuu rabaa, hebel hebel waa in la taageeraa, madaxweynuu rabaa. Maxaa ku darsata dalka? Xaggee laga keena? Xaggee laga dalkan yaa samata bixin kara in la yidhaahdo wey. Laakiin nin dayuus ah oo dowlado shisheeya inta beerka dhulka ku hayaa, aniga doorashadiisa waa kasoo horjeeda, mana dooranayo wallahi. Kan furinta jooga ee dadkiisa wax la qaba ee xabadda timirta iyo koobka biyaha la cabaan taageeraya waana Siciid Ayeeyo. Caqligu Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax ku fakarno oon maskaxdayada iyo dadnimadayada aan ku shaqayno. Laakiin anigu nin jacayl imaayo, kanaan taageeraya imaayo. Qaran baan taageeraya. Qaranka ninkaan ku arko ee dalka aan ku arko ee difaaca dalka aan ku arkana waan raacaya. Shalay maxaan u dhimanay? Qaran baan u dhimanay. Dhibaato kasta maxay ii soo gaaraysa? Ilaahay xaggiisaan ka noolay, xaggii kuwii shalay jooga kama nooli, laakiin Ilaahay tiisaan ka noolay. Qof i weydiiya xataa ma jirin, maxaan qabtay qof iira xataa ma jirinin. Haye, saasay taana anaa raalli iyo bar ku ayo. Calan Soomaaliyeed baan raadinay, dowladnimadaan la shaqaynayay. Laakiin habar qalqaladaas inta bariis ka buuxiso, adduunyo ka buuxiso, xaaraan ka soo buuxiso, afka abuurka ka sii daynaysa, wallahi baysan dowladnimo ii yeerinayn oo bilaahi inaysan ii yeerinayn. Maxaan ku iri? Iima yeerinaysid. Meesha aad ka bulqamaysaan, habruu ka dhawaaqayaan, bay xuduntaydu ka duuganta, la iimana yeerinayo. Soomaalinimaa nahayse, Soomaalinimo ma isugu nimid. Caawa ilaa gobolka Gadaa diyaaraduhu ka xiran yihiin. Maxaa looga xiray? Beri mid baa imanaya isagoo ordaya imanaya. Kan caawa jooga bari markii laga qaado mucaarad buu noqonaya. Haddii ciidanka iyo diyaaradaha loo furo, beri wuxuu keenayaa isaguna isagoo kuluhu imanaya. Maxay ay toonay reer hebel baa wax loo geeyey, saakana waa la xirayaa. Habarta dhawaaqaysaa waxay rabtaa gobolka Gada ee go'doonka ku jira ee gabadhii isku dhimanayso oo gabadhu ka dhiig baxayso oo hooyada maskiintaa wax allaaliya waxay haysata aan la arag oo ilmahoodii aqoon aysan caawa iskoolla aysan haysan, bay waxay rabtaa midda Xamar fadhidaa inaan ku taageero, ku alagado, intay is-oohisiiso alla raaco ay tiraahdo inaan raaco. Kaasi Muuse Soomaali ahay? Xuduudka degan Muuse Soomaali ahayn oo diyaaradaha laga xidho gabdhahoodu isku dhimanayaan Muuse Soomaali ahayn? War waxaad la joogtaan caqli wa sharcan cid idinka yeelaysa lama arko. Beri kan markuu ka tago juqdiyu galaya, markaasu wuxuu leeyahay ha bartiyu ka bilaabaya, bartiyu qaylo iyo alagad ka bilaabaya, kaaga neefin uumayo. Taa tiraad maxaad la dhawaaqaysaa shala dalka waaysa? Ninka siyaasiga ma yaqaana. Kan caawa taladu hayaa laleeyahay beenta odagaan filla ku kaadi fadhiya. Shala kiilaha sooma ahayn banaanka taagnaa asagoo madaxa meel ugu sarraysa aan la aragoo la taaban soo ninkii lahaa ma ahan. Waa soo baxe arya xaaraanu naagtiisa kula jooga, nin naagtii furay uu ka dhamaada asagoo dignity madaxweyne soo maray. Caalamka xaggee laga arka marka oon Soomaali ahayn? Nin kule madaxweyne Soomaaliyeed baan soo maray oo kule wiil nin madaxweyne ah leh naagtii uu furay uu xaaraan kula joogaa, xaggee lagu arka? Taariikhda adduunka xataa ma qortaa. Saakaa kii la ii soo celiyey. Haye, kii aan shalay ogaa dhaqan xumadiisa iyo maamul xumadiisaa la soo celiyey. Adigu wadaa lii dhaqaaji, shalaba geedaha taagnayd. Dadku lafta aan la tuuri doonin baa lii feenta lagama dhameeyo. Haddaad maalintaad adigu joogtaanna aydna waxba wadi karin, markii la wado oo talada dalka la wadana adiku aad geedaha soo is istaagaysaan. Dadku adika ma idna samaysana. Ilaaha Arraxmaanka abaana suubiye. 40 sano baan dowlad la'aan nahay oo laga jecel yahay musuq maasuqa, oo laga jecel yahay corruptionka. Shabaabaa lagu leeyahay, Shabaab waa wiilal Soomaaliyeed, ajaanibbaa ku dhex jiray. Yaa keenay ajaanibka? Yaa keenay? Mid kaloo Soomaaliyaa keenay. Caawa buurahaas laga dagaalamayo oo Siciidani caawa uu ka dagaalamaya, yaa keenay? Mid Soomaaliyaha keenay. Adiga halkaa ku dhaafsiisanaya qarannimo aan aqoonin, ciidda iyo qadiyadda aan aqoonin. Caawa Etoobiya haddaad tagtid, hadday si kasta isku qabsadaan, ciiddooda iyo calankooday wax walba ka jecel yihiin, wadankooda ma baabi'inayaan. Kan Soomaaliga daha waa furanaya. Hadda caawa markuu filada ka tagaya, daha waa sii furanaya, miisaska waa sii qaadanaya, wax walba waa bilalaqaysanaya.
Ma yaqaano shaksiga Soomaaliga qadad wadaniyad ma yaqaano. Se waxay rabaan in la taageero, indhala-aan inaan ku taageero. Habartu saa un baan u eega habra maamiyaysan xishoon baan ku idhi aqsunaasiitaan waxba xataa la iskula haraa. Qabyaalad iyo cunfi baa idinka buuxda saad gobolka Banaadir u farfadhidaan. Daarood waaye daasaad isku wada jirtaan, Daarood iyo Dir, jilic iyo.